Waa caleemasaarka Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn oo lagu qabtay degmada Burtile ee gobolka Nugaal. Munaasabadda caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay waxgarad isugu jira nabadoono, cuqaal, wakiilo matalayay ismada dhaqanka kana yimid deegaanada ay Soomaalida degto, aqoon-yahano, haween, culimo awdiin, abwaano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxgaradkii iyo cuqaashii ka socday beesha soo xulatay fiqiga ayaa sheegay in fiqigu yahay isinka guud ee beesha reer Xirsi, waxaana ay tilmaameen inay ku doorteen inuu u qalmo duubka isinnimo ee loo cimaamaday, maadaama uu ku sifoobay astaamihii isiminimo.
Isin fiqiyabaa doorateen Eebba mahadiise, amarkiyo guddoonkiisa waa inaad adeecdaane. Amarkiyo guddoonkiisa waa inaad adeecdaane, waa inaad ikhlaaf lama rabe urursanaataane, waa inaad adduunyo iyo maal odaga siisaane.
Beesha reer Xirsi waxaanu inaannu meeshaan ku dooranno oo lagu caleemo saaro oo lalala caleemo saaro. Annagu waa soo caleemo saaray, haddana waa caleemo saaray. Waa innagoo dhan, annagoo idinka wakiila. Waad arkayseen oo iminka aqal Soomaaligii weynaada quruxda badnaa lagu soo caleemo saaray.
Anigu waxaan ahay beesha reer Xirsi oo soo dooratay Fiqi Axmed Xuseen Cabdille. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Axmed Maxamed ama Cabdiweli Gacayte Maxamed Barre. Waxaan ahay curadkii reer Xirsi Faarax. Waxaan ahay nabadoonadii reer Xirsi, nabadoon ka mid ah. Waxaanu doorannay Axmed Xuseen Cabdille baan waxaan u doorannay Fiqi.
Dadkaan Ilaahay ka rajaynayna. Mid waxaan leeyahay guriga soo saaray reer Xirsi, reer Axmed Xirsi. Waxaan leeyahay qofku waa bini aadan. Waxa weeye waxaynu saaray maanta oo la saaray, innagaa dooranay karaamadeennii iyo sharafteenii.
Intaa waxaa weheliya anigoo ku hadlaya kililka shanaad ee Itoobiya, beelaha degan dhammaantoodba, inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaanna Daaroodka jira.
Waxaanu leenahay Ilaahay fiqiga ha ka dhigo, Ilaahay ha u fududeeyo hawshiisa, Rabbi taawishiisa ha wanaajiyo.
Aadna waxaan caleemo saaraynaa annaga hadda, muxuu ahaa, waxaan caleemo saaraynaa maadaama aanu nahay jifi hoose, fiqigii baan caleemo saaraynaa. Axmed Xuseen Cabdille Cismaan baanu caleemo saaraynaa.
Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn oo ugu dambeyn ka hadlay xafladda lagu caleema saaray ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb galay caleemasaarkiisa, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada iyo horumarka beesha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
من يضلل الله فلا مهدي له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin martida ka soo qayb gashay xafladdan. Waa ogahay inaa wax badan taagnaydeen oo meeshaan oo muddo badan sugayseen. Ma rabo inaan ku dheeraado. Mahadnaq kadib, xilkan culus oo la ii doortay maanta, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, ka baryayaa inuu ila garab galo si hufan oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan inaa idinkugu shaqeeyo dhammaan beeshaan iyo Soomaali oo dhan iyo Soomaali oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna isu soo dumo oo carruurteenna noo islaaxiyo oo khilaafka dhexdeenna ku jira oo meel walba Soomaaliya ku jira Ilaahay inuu naga dulqaado. Dadka Soomaalida ah oo dhimanaya Ilaahay baan uga rajaynaynaa cafi iyo masaamax. Dadka jiran oo cisbitaallada ku jira, dadka waayeelka ah, kulligood Ilaahay baan uga baryaynaa caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.